Maalintan waa maalin weyn oo Africa ku weyn, dalalka Africa amba qaaradda Africa. Waa maalin la weyneeyo si layskugu wacyigeliyo xuquuq ilaalinta xuquuqda caruurta. Waxay ka dhigan tahay marka maalin wacyigelin iyo maalin u ololeyn xuquuqda caruurta Africa.
Waa tahay. Marka maalintan dabcan Soomaaliya markaan nimaano, dabcan caruurta oo kale waxaa jira dhibaatooyin badan oo la kulmaan. Maxaa uga degsan, maadaama tahay wasaaraddii agaasimihii u qaabilsanaa, maxaa qorshe oo idinkaga degsan?
Caruurta Soomaaliyeed ilaalinta xuquuqdooda qorshayaal badan ayaa ka degsan. Wasaaraddu muddo dheer waxay wadaa sameynta siyaasadaha iyo sharciyada lagu dhowrayo xuquuqda caruurta. 2015-kii bishii Janaayo waxaa la ansixiyey xeerka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda caruurta adduunka. Haddana waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah xeerka ilaalinta African Charter, waxa la yidhaahdo caruurta Africa xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan marka waxaa kaloo isagana jira oo hadda la yaala gariiqaanka guud oo annaga xaggeena kasoo dhamaaday sharciga amba xeerka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan marka waxay u gogol xaarayaan habkii iyo qaab loo ilaali lahaa caruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda oo buuxda, ulana mid noqon lahaayeen caruurta adduunyada ku nool dalalka horumaray.
Waa tahay. Shuruucdan marka hadda aad ii sheegtay iyo kuwa weli qabyada ah oo dabcan dhamaystirkiisa aad wadaan, maxay ka bedelayaan duruufaha ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed?
Wax badan ayay ka bedeli doonaan. Caruurta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan dad layskala xisaabtamo, leanno markii sharci yimaado sharcigaas ayaa dadku wada dhowri doonaan. Ciddii sharciga ku xadgudubtane waxaa lala tiigsan doonaa maxaa la yidhaahdaa sharciga. Marka wax badan ayay soo kordhinayaan. Culeysyada jirana insha Allahu oo dalka ka jiro oo duruufaha nagu xeeranna way dhammaan doonaan, oo sida hadda leeyahay mar walba lama ahaanayo, mar kastaba intii hore waa laga sii fiicnaanaya. Marka waxaan rajaynaynaa wakti dhow inaan aragno caruurteena oo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ku nool, helay dhammaan xuquuqdoodii ka maqnayd muddo dheer ka maqnayd inay helaan. Marka wax weyn ayay sharciyadanu ka bedeli doonaan iyo qorshayaasha wasaaraddu samaysay oo qorshaha qaranka caruurta Soomaaliyeed uu ku jiro.
Waxaa jira inta badan markaad aragto wadooyinka Muqdisho oo kale caruur badan oo da-dooda u yar tahay oo maaragta 5 ilaa iyo 6 meelahaasi jira ama 10 aana gaarin oo wadooyinka tuugsada. Qaarkood markaa wareysatadna waxay ku sheegayaan in waalidiinteedu ay soo dirsadeen oo lacaga ay ku raadsanayaan, dhibaatooyin ay u geystaan. Marka kuwa noocaas oo kale ah dabcan arrintaas weli ma gasheen? Maxaase xal ah oo caruurta noocaas oo kale ah oo lagu shaqaysto aada u haysaan?
Horta caruurta in lagu shaqaysto waa dembi, waana dembi weyn, mana la ogola caruurta in lagu shaqaysto. Caruurta xuquuqdooda in la ilaaliyo, wax la baro, caafimaadkooda laga shaqeeyo, deegaankooda laga shaqeeyo, mas-uuliyad na saaran waaye. Sidoo kale waa mas-uuliyad saaran waalidkii dhalay iyo maxaa la yidhaahdaa bulshada dhammaanteed. Waa sax, waa jiraan culeysyo badan, waayo dalku waa ogtahay dagaal ayaan kasoo baxnay, burbur, hadda laftirkeeda xaalad culeysyo amni iyo dhaqaale iyo wax walbaa jira, dib u kabasho ayaa lagu jiraa. Suurtagal marka hadda ma aha inaan dhahno maalin hebel ayaa la weyn doonaa cunug dhulka oo jooga maxaa la yidhaahdaa jidka, laakiin waxaan rabnaa oon ummadana u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna rabnaa inay nala qaado in qof kasto kaalintiisa uu ka qaato ilaalinta xuquuqda caruurta, hadday tahay dawlad. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa aada mas-uuliyad nooga saaran tahay shuruucda iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyada lagu dhowri lahay caruurtaas. Markii ay soo baxaan marka sharciyadu, waxaa lala xisaabtami doonaa qof kasta oo caruurku xadgudba, meeshii lagu lala tiigsan lahaa ayaa lahaayaa, sharcigii lagu dhaqi lahaa ayaa lahaayaa. Marka waxaan rajaynaynaa wakti dhowna inay sharciyadaasu ay naga soo dhamaadaan, Waxaana sidoo kale dadaal loogu jiraa in caruurta lagala dagaalo maandooriyaha, lagala dagaalo dayacaada, waana xaq ay leeyihiin inay helaan deegaan iyo nolol iyo qoys inay ku dhex noolaadaan, lagana ilaaliyo waxa anshaxumada iyo dhaqan darrada u keenaya iyo dhibaatada oo ay ugu horeeyo maandooriyuhu. Waana waxaan ka wada shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, dawlad iyo shacabba, insha Allah.